Waxaa waddanka Jabuuti maalintii labaad ka socda shirka lixaad ee madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage, waxaana shirkani ka qayb qaadanaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto ee gobolkan Geeska Afrika. Shirkan oo maalinnimadii shala furmay waxaa sanadkan halkudheg looga dhigay oo looga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo sidoo kale isku dhacyada colaadaha. Waxaana muddada saddexda cisho ah shirkaasi socdo si weyn loo qaadaa dhigi doonaa mowduucyada halkudhega oo ah shirkaasi. Aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta ka qayb qaadanaya ayaana si weyn uga doodaya mowduucyada shirkaasi ku qotomo, si ugu dambeyn shirka ay uga soo baxdo aragti laysla wada ogol yahay, taasi oo xal u noqon karta mashaakilaadka kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalidu degto ee gobolkan Geeska Afrika. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada shirkaasi ka qayb qaadanaya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb qaadanaya shirkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa kaloo warbaahinta la hadlayay.
Shirkan waa shir muhiima, Soomaalida oo dhan oo gobolka deganna uu muhiim ugu yahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay kasoo baxaan qodobo muhiima oo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay isbeddelka cimilada keento, oo ay sababto kadibna ay u noqoto in conflict uu halkaa ka dhasho ama iska hor imaad, iyadoo cimilada ay aasaas u tahay marka hore dhibkaas. Marka insha Allah qodobadaas kasoo baxana waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiinta dalalkaas hogaamiyo ee Soomaalida u badan ay uga faa'iidaystaan, ka hortageedana loo diyaar garoobo mustaqbalka.
Wasiiru dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Owxirsi ayaa wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha laga filayo shirkan inay ka soo baxaan.
Shirkani waa shir gooni u taabanaya Soomaaliya, ka jawaabaya dhibaatooyinka jira, xuluul hadduu Ilaahay idmaayo cilmi ku dhisan loogu raadinayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa abaartii ugu darayd 40 sano. Weliba 40 sano ka hor midii dhacday waxaanu haysanay dowlad xoog badan oo dalkoo dhan gaarta ayaanu haysanay. Marka abaar xaaladan oo kale la soo kulanta dadka Soomaaliyeed tii ugu xumayd baa la dhihi karaa middan. Waxaa la sheegayaa sabab abaaraha keena oo bini aadamku wax ka qaban karo. Gaar ahaan waxaanu ognahay inaanu laftirkayaga wax ka qaban karno abaaraha iyo daadadka isdaba socda, oo ay abaartii maanta dilayso dad, berrina daadadkii ay qaadayaan carruurtii iyo xoolihii. Marka waxqabad ballaaran ayaanu rajaynaynaa. Dee waxqabad aan aqoon ku dhisnayn oo aan cilmi baaris ku dhisnayn oo aan khibrado meelo kale laga keenay ama kuwo scientific ahoo cilmi ku dhisnaynna wuxuu noqonayaa waxqabad hadduu Ilaahay idmaayo dhex maran.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka mid ah xubno wasiire ah ee dowladda Soomaaliya shirkaasi uga qayb qaadanaya oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira geeska iyo sidoo kale waxyaabaha ay tahay shirkan in diiradda lagu saaro.
Runtii mandiqada istaraatiijiga ah ee waddamadan ka dhexeeya ee Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya bale, marka iyo intii kale muxuu aha Geeska Afrika ka mid ah. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin deganaansho, nabad iyo wada noolaasho, iyo in la sameeyo ajandayaal waaweyn oo muxuu aha qorshayaal horumarineed oo waaweyn in la sameeyo. Runtii in arrimaha la adares gareeyo oo laga hadlaay ee muxuu ahaay oo lagu baraarugsanaadaay ayaa muxuu aha lafteedu arrin muhiim ah, iyadoo dunida oo dhan ay wada dareentay ee muxuu ahaa dhibka uu keenayo isbeddelka cimilada. Innaga isbeddelka cimilada kamaanu qayb qaadanin. Waddamada warshadleyda ah iyo ummadaha horumaray baa muxuu ahaa iyaa bedelay muxuu ahaa cimiladii ama ma ogtahay hawadii muxuu ahaa saameyn ku yeeshay. Innagase waxayna helay inaynu noqono runtii victims inaanu noqono, oo inagu taasi ay ma ogtahay dhibtoodii aan quudanno ay dhibtoodiina hesho. Marka taa inaynu ku baraarugsanaano runtii muxuu ahaaye u soo jihaysanana si isku duubni iyo wadareed leh inaynu xoogga isugu geyno midnimo iyo deganaasho iyo horumar iyo qorshayaal dhaadheer oo dadkeenna iyo ummaddeena ku sabata bixin. Waa mahadsantii.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah abwaaninta iyo aqoon-yahanada shirkaasi ka qayb qaadanaya ayaa ka hadlay halka ay dhibaatooyinka gobolka Geeska Afrika ka jira salka ku hayaan iyo waxyaabaha uu xalka u arko.
Abaartiyo colaaduba waa cadowga noolaha. Marka haddii cimiladii ay ku soo biirtana, waxa waaye waa cadow kaloo saddexaad oo ku soo biiray, waana dhibaato bini aadamku uu sababayo. Haddii Alla kuronya waxa dhacay annagaa sababnay, gaar ahaan Geeska Afrika, dhulka Soomaalidu ay degto. Isbeddelka cimilada ee caalamka dhan ka dhacay waxaa uga sii daran oo ayaga gaar u sii ah waxa waaye waa colaadda iyo haddii Alla ummaddaa laysku salliday.
Dhibaatadaasaa gaar noo sii ah. Marka waa masiibo, haddii Alla ku masiibooyin badan oo iskaashaday. Marka waxaan isleeyahay aqoon-yahanka iyo cilmi baarayaasha halkaa isugu yimid oo Geeska Afrika oo dhan, haddii Alla ku ron yahay, ummadda degta ka kooban, maskaxda hadday shiilaan wax isbeddel keeno oo wax looga qaban karo dhibaatada taagan inay la yimaadiin waayo talagalku. Hase yeeshee colaadda iyo, haddii Alla kuro, isbeddelka cimiladu waa dhib isku xiran oo annagu aan sababsanay, aan sabab u naha. Weliba waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi, war fallaarta haddii Alla ku roon yahay wejiga kaaga mudan iyo midda barida kaaga mudatee lagaa siiba. Markaasuu yidhi, bal horta salka aan dhulka aan dhiga, ta barida iiga tagana layga siiba. Dad colaadu aafaysay oo balaaya ku dhacday oo xabadu ku socotaan nahay oo amnigoodii meel u waay. Horta waxaan dhir beeran karnaa oon dhulkeena badbaadsan karnaa oo aan cimilada xataa ka fakeri karnaa iyo isbeddelka iyo dhibaatada jirta. Marka nabad aan helno. Kow, qofka bini aadamka waxa ugu horeeya ee uu nolol ka fakeri karaa inuu nabad helo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.